Godkooda ayaa biyuhu galay dadka bannaanada ku leh boosaska bannaan misna ka baxa geedyuhuudka. Dowladda ayaana amar ka soo saartay, weliba maamulka gobolka Banaadir, cid walba oo geedyuhuudka baxaya dhulka ay leeyihiin in dowladda ay la wareegi doonto, sababtoo ah geedyuhuudka waxaa la sheegay in ay gabaad u tahay Al-Shabaab ay ku dhuntaan. Mar amar deg deg ayaa ka soo baxa qof walba oo boos ku leh duleedka Muqdisho, qofkii geedyuhuud lagu arkaa booskiisa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegi doonto. Godkooda ayaa biyo u soo galay. Waa amarkii ugu darnaa ugu naxdinta badnaa. Qof walba guryihiisa waa la wareegi doonaa. Dadka badankood waxay isugu jiraan kuwo guryahooda markay iibsadaan muddo ka bacdi dhista oo jiingada iyo lacag iyo qarash u raadsada, kuwana inay gataan ee halkaasi u dhaafaan ilaa dhulkaasi qarxaayo oo lacagta ka bixiyeen laba jibaar u gaarayo. Dhulkii geedyuud ayaa qabsanaya oo dhir saa'ida oo meel laga marma leh. Maamul gobolka Banaadir amar degdeg ayay ka soo saareen qof walba oo lagu arko dhulkiisa bannaan in geedhuud ku yaalla oo gabaad u yahay Al-Shabaab in dhulkaasi lala wareegi doono. Hadda oo cad waaye, dhulka waa lala wareegi doonaa, qof dambana ma weydii doonto. Waa dhulka intaas soo mar aa fiirsanaysid oo lacag aa ka baxsatay, haddii si toosa saa loola wareegana dhibka ayay leedahay. Dowladda ayaa amarka soo saartay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka go'an tahay dhul walba oo geedhuud aad iyo aad u qariya oo geedhuud ka baxa, qofkii ka jari waaya ama daryeeli waaya in dowladda ay la wareegi doonto. Haddaba xaqiiq kafta ma aha oo maamulka gobolka Banaadir ayaa saxiixay qof walba dhulkiisa halala wareego qofkii geedhuudka ka jari waayo misena dayici waayo, sababtoo geedhuudka waxaa lagu sheegay in uu yahay dhirta ugu badan ee daqiiqado ku baxda, misena gabaad u tahay dowladda Shabaabka. Muuqaalka shargareeya oo qof walba ha ogaado, muuqaalka hala gaarsiiyo. Markaani guryihii banaanaay ee duleedka magaalada Muqdisho ku yaal ayaa markaa loo soo dhigtay. Qof walba gurigiisii ha dayactirto, geedyuudka ka jarto, amarka dowladdana ha maqlo. Qof walba ayaa dhegta ayaa lagu dhibciyey. Haddaba amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, qof walba dhulka bannaan dadka iskale geedyuudka ku yaallo waa lala wareegi doonaa bilaa shuruud la'aan, qofkii geedkaasi ka jari waayo ama daryeeli waayo dhulkaasi. Dad badan ayaa jira dhulka inay iibsadaan, halkaas ay ku haystaan dhulkaasi oo maaragtay ilaa oo u gaaraa beec fiican, halkaas bannaanka u yaalla ma dhistaan. Muuqaalka meel gaarsiiye. Waa amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir hayo dooliga. Dhulkii bannaanaa markaana waa isku soo galay. Qof walba dhulkiisii si tartiiba ayaa loo qaadanayaa oo bilaa maaragtay easya, qofkii geedyuudka ka jari waaye. Dadka badankood waxay isugu jiraan kuwo guryahooda markay iibsadaan muddo ka bacdi dhista oo jiingada iyo lacag iyo qarash u raadsada, kuwana inay gataan ee halkaasi u dhaafaan ilaa dhulkaasi qarxaayo oo lacagta ka bixiyeen laba jibaar u gaarayo. Dhulkii geedyuud ayaa qabsanaya oo dhir saa'ida oo meel laga marma leh. Maamul gobolka Banaadir amar degdeg ayay ka soo saareen qof walba oo lagu arko dhulkiisa bannaan in geedhuud ku yaalla oo gabaad u yahay Al-Shabaab in dhulkaasi lala wareegi doono. Hadda oo cad waaye, dhulka waa lala wareegi doonaa, qof dambana ma weydii doonto. Waa dhulka intaas soo mar aa fiirsanaysay oo lacag aa ka baxsatay, haddii si toosa saa loola wareegana dhibka ayay leedahay. Dowladda ayaa amarka soo saartay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka go'an tahay dhul walba oo geedhuud aad iyo aad u qariya oo geeduud ka baxa, qofkii ka jari waaya ama daryeeli waaya in dowladda ay la wareegi doonto. Haddaba xaqiiq kafta ma aha oo maamulka gobolka Banaadir ayaa saxiixay qof walba dhulkiisa halala wareego qofkii geedhuudka ka jari waayo misena dayici waayo, sababtoo geedhuudka waxaa lagu sheegay in uu yahay dhirta ugu badan ee daqiiqado ku baxda, misena gabaad u tahay dowladda Shabaabka. Muuqaalka shargareeya oo qof walba ha ogaado, muuqaalka hala gaarsiiyo. Markaani guryihii banaanaay ee duleedka magaalada Muqdisho ku yaal ayaa markaa loo soo dhigtay. Qof walba gurigiisii ha dayactirto, geedyuudka ka jarto, amarka dowladdana ha maqlo. Qof walba ayaa dhegta ayaa lagu dhibciyey. Haddaba amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, qof walba dhulka bannaan dadka iskale geedyuudka ku yaallo waa lala wareegi doonaa bilaa shuruud la'aan, qofkii geedkaasi ka jari waayo ama daryeeli waayo dhulkaasi. Dad badan ayaa jira dhulka inay iibsadaan, halkaas ay ku haystaan dhulkaasi oo maaragtay ilaa oo u gaaraa beec fiican, halkaas bannaanka u yaalla ma dhistaan. Muuqaalka meel gaarsiiye. Waa amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir hayo dooliga. Dhulkii bannaanaa markaana waa isku soo galay. Qof walba dhulkiisii.